Kulley xaaladii oo dhan way isbedeshay. Amiirana geesay ka oynaysaa, Adnana meelay ka oynaysaa. Laakiin waxyaabaha iga yaabiya waxaa ka mid ah Adna fiidiyoyaasha ay repost dhehayso, wax maskaxdeeda qaadan waaye ee noqotay sida video.
Ilaa halahan hadda aa taaganahay, weligii ma isdhehen, weligii horta maba isdheheeninbo aaba kalaa ku dhalay, weligii ma isdheheenin, laakiin alxamdulilah.
Adnana waa ooyeysaa, Snapchatka isa soo dhigaysaa. Amiirana waa ooyeysaa, waxay isa soo dhigaysaa TikTokta. Dee walaal, anaguna waan idinla murugoonaynaa. Family problem waa dareemeynaa xanuunkay leedahay.
Wallahi waa yaabanahay oo waxaan la yaabanahay Amiiro walaalaheedoo dhanaa garbaheeda taagan, wiilashii la dhashay oo dhan, halka Adna keligeed ay socoto, xaajigeeda oo la socdo.
Bal yaabkan adiguba kaalay afkaro. Haddaba daawade, muuqaalka halka hore aad kusoo aragteen wuxuu hordhac u yahay muuqaalkaan daawan doono. Wax kaa yaabiya ayuunbaad arki doontaa. Soo dhow daawade, markii ugu horreysay haddii ay tahay muuqaalka noo like garee, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, haddii aad hore noola socotayna madax ayaad noo saaran tahay. Waayahay, muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan wada daawan doonaa. Wixii faallo kula gudboonna hoos ayaad noogu reebi doontaa. Madax ayaanad noo saaran tahay markasta, adiga ayaa xushmadda leh, adiga ayaa qadarinta leh. Waayahay, soo dhow daawade, koobkaaga shaaha soo qaado. Bal muuqaalka sidan ayuu u dhacaya isagoo dhammaystirane. Ila daa wixii kula gudboonna hoos nagula wadaag.
Maade kulley xaaladii oo dhan way isbedeshay. Amiirana geesay ka oynaysaa, Adnana meelay ka oynaysaa. Laakiin waxyaabaha iga yaabiya waxaa ka mid ah Adna fiidiyoyaasha ay repost dhehayso, wax maskaxdeeda qaadan waaye ee noqotay sida videogan oo kalea ka mid ah.
Meeshaan markas waxaa u mahadcelinayaa Saxaaf. Alxamdulillah, ilaahan mahad.
Waxaan fahmi waayey Amiiro uu mahad celinayso Saxaaf iyo videoyo ku saabsan iyo video la leeyahay Amiiro inay maanta qof Amiiro la dhahayo ee tahay waxaa ka dambeeyay Saxaaf iyo Adno. Walaalay macaanay, sayf walaashaada cadow camal ula dhaqantaa videoyaal oo ninkaaga lagu ammaanayo, oo walaashaada inuu wax walba asiga oo horumarkeeda ka dambeeyo, wax walba ka sameeyo, oo asiga inuu sara maro, ayadana ee hoos marta ahaan see repost ugu dhehe. Noloshaan waa fahmi lahaa saaxiibayaalo, ani waa wareere wallaahi. Koley Amiirana taasi darteed inay loo iisho u badi, Adnana wax yar ka hore ayadana ayadoo oynaysa Snapchatkeeda soo dhigtay. Koley xaaladda waa
Soo dhowaada. Tala waayeel baan halkaan marinaya insha Allahu tacaala. Gabadhan Adnaa la yidhaahdaa, walaashay aadaa u salaamaya, sharaf iyo karaamo, ayaday carruurteeda iyo odigeeda waa salaamaya. Adna iyo Amiir waa walaalo, cidaan ogeyn ma jirto, ayagaa wada dhashay. Adnaa saa tiri, Amiiraa saa tiri, hebelow la saftay fitrikadhaa saan waaya. Dadkan ayagaa ehela, ayagaa iska kaa jecel. Beri ayagoo ismaxabaynayo galgacal ka dhex muuqdaad arkaysaa. Dadka u kala safanayow, Amiira saana, Adna saa la dhahay, joojiya. Dadkan waa dad ehela, ma kala maarmaan. Aan anuun idiin sheegaya warkiin u caddiyaa qurux badan. Tala waayeel baa idiin siinayaa. Dadka wanaagga ha la faro, wanaagga ha la faro. Dadkan waa dad wada dhasho weeyaan. Walaalahayga guulaysta, sharaf iyo karaamo. Idinkaa wada dhashay, idinkaa isfahmi kara, idinkaa waxaa la yidhi gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa, idinkaa wixiina hoos u dhammaysan kara. Allah idin barakeeya. Waxaan social media socdoo dhan iska cuna, soo afjara. Dad wada dhasho walaalaa tihiin, xaashaa lilah. Ma qurux badno in laydinku maadaysto, fuyuus laydinku raadsado, meelaha laydinka sheeg sheego. Qoyskiina xitaa sharaf uma aha, xaashaa lilaahi. Walaashay Adna, sharaf iyo karaamo. Walaashay Amiir Adna ku salaamaya, family oo dhan waa salaamaya. Dadka fayuuska ka dhex raadinayow, ilaahayna ka baqa. Familigan ayagaa wada dhashaye, ka dhex baxaniyo aman Allah.
Dee walaal, anaguna waan idinla murugoonaynaa. Family problem waa dareemeynaa xanuunkay leedahay. Hooyo iyo ilmo walaala ana xanuunkooda waa dareemeynaa. Shaydaan baa isku idinku dhex jiray, shaydaanka iska naara oo tahliil ku tufo walaal. Mise il baa idinku dhacday waxani ka weynay, mise Malaysia waxa laga sheegay ninbaa bala ku dhacday, ninbaa indhabeelay, ninbaa sixray, bisad baa dabada laga jaray. Walaala, bisadii dabada laga jaraa guriga laii soo dhigay. Dee waxaaba la yidhi bisad dabada laga jaray iyo dabadeeda damba la isxaluulinayaaye, se wuxu jiraa.
Dee wala intaanu murug arkayna wax TikTok yaacayay, murugtiina unbaaba sheekadiiba murugaa noogu bedesheenay. Shaydaanka iska naara oo waxaa isku soo dhigdhigaysaan horta iska daaye, gooni u hadla. Oo dee ninkan walaale la wada nacay ee faamilka o dhan gabadhu ka cabanayso, qoraallo dhaadheer leedahay, intaasoo sanu i daba joogay. Dee adna ninkaaga meel maray. Ninka haddaada meel marin karinna, markuu caawa seexdo xidhxidh, xarka ku xidhxidh, gebigiisaba garaac bur baa lala dhacay. Maxaa farahana geliyey? Ninka walaashaa ka cabanayso waa xanuun, adigiina ma ilmahaaga iyo kaba dhex bixi kartid, raalliyaa taha. Ilaahay walaal ha idiin sahlo, qur-aan isi saara. Murugtiina anigu lama yaabani, murugta hooyadiina la yaabanahay iyo aabihii kusoo korsaday iyo aabaha kuwan dhalay idinku dhex jira. Waalidkan ka anigu sidee dareemayaan haddaa idinkiisaa u murugoonaysaan? Waalidkii how is feel? Anagii baa murugoonay.
Wallaahi waa yaabanahay oo waxaan la yaabanahay Amiiro walaalaheedoo dhanaa garbaheeda taagan, wiilashii la dhashay oo dhan, halka adna keligeed ay socoto, xaajigeeda oo la socdo. Waxaa ani ii cuntumi waayey laba gabdhood oo isla dhashay oo weliba dhiig dhalasho iyo dhaxal ka dhexeeya in wiilashii ay u kala hiiliyaan, wax walba ha dhaco. Tani waxay kuu muujinaysaa farqiga u dhexeeya wiilka uu aabbahaada dhalay iyo wiilka ay hooyadaada ku dhashay xaqiiqatan. Marka xitaa wiilashan dhalinyarada ah, I'm sorry to say that, ma garan waayeen labadan gabdhood carab iyo ilkaa iskugu dhow waa isqabteene. War adinkaa Ilaahay rag idinka dhiga, kala dhexgala, kiiska daboola. Waa laga fiican yahay arrimo family ah in ay social media imaadaan. Yaa wax u sheegaysa adig? Annaga daawadaan naanay xeer hoosaada wax lagu dhaq.
Inantii hooyaday waarashaaha maxaad ugu shubtay may odhan.
Haye.
Adna waa miskiin.
Haye.
Walaasheed may odhanin sidaad hooyaday ugu shubtayo, isagii biyo bayla may raacsiin.
Haye.
Inamadii islaantu dhashay way iska taagan yihiin.
Haye.
Kadib arrin yar markaa imikaa laynoo sheegay waxaas maxay tahay markaa? Eeg, anagu imika, anigu imika hooyaday qofka dee islaan dee halkaas nin halkaa walaashay qaba intuu hooyaday soo carru biyo bayla ku shubo, heedhe, oon arko maamadii oo guban. isagii Hooyadiiba waan gubi lahaa, misaan ololan lahaa dee.
Maxaa samayn lahaa? Dee iga tag, waxaan moodaa inaad iga soo horjeedide oo ad leedahay.
Kaama soo horjeeda, laakiin iyagaa inaga dhaqan duwan. Imikaan misaalaynaya, waxaan ku uri Hawiyaha dhihin, iska daa, waxaan ku uri koonfur oo dhan, Xamar Cadcadka marka laga reebo, ilaa ka bari tag baan ku uri, ilaa waqooyi tag, ilaa meel kasta ood istaagto oo Soomaali dhaqankiisu degan yahay, heedhe, waynu ka dagaalamaynaa. Laakiin Xamar Cadcadku walaal ma ka dagaalamaan, waxaas waa normal.
Horta waraan ku siiyo.
Way ishor fadhiistaa dadkani, Saynabey. Laba waxa lagu leeyahay waxay ishor fadhiyeen, adeer macaan, 7 cisho la kala qabsanaya ballana.
Maya, Amaal, Amaal, midaan ku siiyo. Xamar Cadcadka waxaadan u oranayn baan kuu sheegaya. Waxaa jira dad dhiig le iyo dadaan dhiig lahayn. Macal innaga waa nagu dhex jiraa. Dadku qofku waa hadba siduu dhiig uu u kala leeyahay.
Ee maya, laakiin walaal waxaa jirtaba dhaqan soo jireene oo caadiya. Dadku marka imika isdilaan, inaga soo reeruhu isma weeraraan.
Haa.
Soo la isma dhagaxyeeyo, la isma shiido oo mid mid la isma qabsado, feesh lama.